Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Inshallah ta'ala, first I will speak Somali language and then English. Walaalaha sharafta la, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkiisa ba Al Khair Education, xaafadda Hayes, London. Waa nagii idiin sheegnay janaasadii walaalkeen oo geeriyooday xaafadda Hayes. Insha Allahu tacaala waxaa la duugi doonaa berri. Waxaa lagu duugin doonaa masaajid Daarusalaam, dadka localkan u sheegaya oo yaqaana meesha, iyo qabuuraha Shibaton Lane, xaafadda Hayes, insha Allahu tacaala. Walaalaha sharafta le, kasoo qayb gala. Marka waxaan ila qaybsanayaa xadiidkan, waa xadiid munaasabadan ku saabsan oo aad iyo aad kulley adigana ku anfacaya, anina anfici doono, walaalkay, walaashay. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey oo Anas uu ka wariyey, wuxuu yidhi: mura bijanaazatin fa uhniya calayha khayran, faqaala Almustafa sala Allahu calayhi wasalam: wajabat. Wa mura bijanaazatin ukhraa fa uhniya calayha sharan, faqaala Almustafa sala Allahu calayhi wasalam: wajabat. Faqaala Cumaru: fidaaka abi wa ummii, mura bijanaazatin fa uhniya calayha khayran faqulta wajabat, wa mura bijanaazatin ukhraa فأثني عليها شرا فقلت وجبت. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة، ومن أثنيتم عليه شرا وجبت له النار، أنتم شهداء الله في الأرض. Walaalaha sharafta leh, Anas bin Maalik nabigeena suuban sal alay sl wuxuu noogu warinayaa janaaze ayaa la soo mariyey buu yidhi. Markii la soo mariyey ayaa dadkii baa ammaanay oo dhahay: ninkan nin fiican buu ahaa, gabadhan gabar fiican ay ahayd, Ilaahay subxana u naxariisto. Dadkii baa ammaanay. Marka nabiga sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: wajabad, waa u waajibtay. Tu kalaa la soo mariyey, dadkii baa xoogaygoo ma taqaannaa wax ka sheegay oo yidhaahday saan buu ahaa, saanay ahayd, dadkay dhibi jirtay. Dadkii baa wax sheegay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: wajabad. Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: nabiyow, markii janaaze la soo mariyey mid oo la ammaanay waxaad dhahday wajabad, tu kalaa la soo mariyey waxaad dhahday wajabad, maxaad kala joodday? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qof kastoos idinka ammaantaanna oo khayr ku ammaantaan, jannada waa u waajibtuu yidhi. Qofkii shar dadka ay ka sheegaanna naarta waa u waajibtay. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin markhaatiyaasha Allah subxaanahu wa tacaala dhulka u joogo, dadkan waa markhaatiyaal. Marka walaashay, walaalkay, bal adigu isfiiri, aniganaan isfiiriya, dadka maxay naga aaminsan yihiin? Kolley aniga waxaan markhaati ka ahay ninkaas walaalkeen oo dhintay inuu nin fiican ahaa, shantii salaad dukun jiri, dadka ummadda ka nabadgeli jireen, runtii ma taqaannaa ee sadaqo badnaa, ciddiisa iyo qaraabadiisa xiriirin jiri ayaan markhaati ka ahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, ma taqaannaa, dembigiisana dhaafo. Dear respected brothers, today I share with you, one of the brothers has passed away. Inshallah ta'ala, his funeral will be tomorrow in Darussalam and will be buried in Shebeton Lane. Dear respected brothers, I share with you this hadith from Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And one day, a funeral was passed by, and he said it's granted. Another funeral, no, this funeral was passed by, and Prophet Muhammad sallallahu and people praised, and people said, so and so he was a good man, good lady, mashallah, people praised. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, wajabat. Another funeral passed by, and then people said, they criticized and say there's something bad about it. And Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he said, wajabat, and is granted. Then Umar bin Khattab radiallahu anhu said, may my father and mother and ransomed for you when one funeral was passed by and people praised, you said is granted. And the other one was passed by and people criticized and you said it's granted. What do you mean? But Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, whoever you praised and that you have been witnessed and he was good person, she was good person, will be granted to Jannah of Allah subhanahu wa ta'ala. And whoever people criticized and they knew about him or her will be granted to hellfire. Why? Because you are, as a human being, you are the witness Witnesses of Allah subhanahu wa ta'ala on this earth. Brother and sister, you are known by the people. I am known by the people, who I am. So inshallah ta'ala, let us be a good to our neighbors, to our people, and to our community, so that the day of judgment, they will be witness against us in a good way. I am a witness that my brother, our brother who passed away, will be buried tomorrow. He was a good man. He used to pay five daily prayers. He used to come to our local area. He used to pay a lot of sadaqah. He used to help his people and his qaraba. He was a good man. Inshallah ta'ala, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala grant him to Jannatul Firdaus. Dear respected brothers, let us try our best to be steadfast and go straight and then be on the right of Muhammad sallallahu alayhi wasallam, and we follow Allah subhanahu wa ta'ala commandments. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who plant their children at Tawheed so that they can inherit after we gone. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.